Jamhuuriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Daliil maxaa u ah? Teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogaya intay jira oo iska sii joogi kara maad aragteen, walaalayaal? 2021 iyo 22 horraanteedii wixii Xamar nagu qabsaday waa ogeeda. Teeram dhammaaday ay ka timid oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado. Maanta Hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal usii raacdo. Haddauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramka ugu dhammaado meesha inaad sii joogta aragtido ifafaaleydii lagaa arka xataa lagu sugi maayo, waryaa makaa kaama yeelinaa lagu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed saasay usoo jeedaan. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkii ama saas u wada eegaaba teeramka waa kaa dhamaada, duqaya raalli awna dhaafaa lagu leeyahay. Marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaa ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno. Dalkan dictator ma ka imaan kariyo. Dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo, annagaa ku hayn karno, laakiin dictator ma imaan kariyo. Taas waa meeshaas. Shabaabna waa ka hadalnay.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay? Waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabay. Si kasta haddii la yeelay waa lagu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydina waa la suubiyey. Kii waxalayna waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh.
Ujeedada ugu muhiimsaneed ee doorasho iyo xasilooni siyaasadeed loo raadinayo waxay ahayd khawaarijta in lala dagaalamo. Shaqo lagama wado, siyaasiyiinta lagu mashquulsan yahay iyo shacabka qofkii aragti dhiibta in mataqaanaa la xiro.
Laakiin hadda xitaa hadday doonayeen ama ay qorsheynayeen inay la dagaalamaan, howshan cusub ee adinkoo siyaasiyiintii Koonfur Galbeeda aa bilowdeen ee ah soo banay madaxtooyada waqtigiiya kaa dhacaya firimbiga aa ku yeerinaysaan, soo xitaa kama hakinayso, kama mashquulinayso?
Haddii uu maanta yidhaahdo mataqaanaa shabaab aan la diriraya, cid ka yeelaysaba ma jirto. Sababtoo ah muxuu haystay? Goorma ay ahayd February 2024? Goormay ahayd oo heshiiska lala galay? Ilaa markaas maxaa la qabanaya?
Wax ka yar 12 bilo kasoo wareegay heshiiska.
Haddii dhaqaaq uu socdo, qorshe uu socdo, annagaa ku qanci lahayn, tuutahan qaadan lahayn, duurkaan geli lahayn, shabaabka waa la diri lahayn. Laakiin shaqo ma socoto. Maamul daacad ay ka tahay la dagaalanka khawaarijta, maamul daacad ay ka tahay in mataqaanaa shacabka loo adeego inuu yimaadaa saxa.
Haddii hadda tuutaha uu xirto Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay dhahaan Al-Shabaab dagaalkeedaan bilaawna, kaalaya nagu garabsiiya, doorashadana xilligii laga heshiiyey ee November 2024 ha ahaato, ma aqbalaysaan?
May, see u yeelinaa?
Sidee marka uga dhaadhici doontaan ama ugu qanci karaysaan nin siyaasi ah oo xukunka ku fadhiya in uu shaqada uga tago heshiis siyaasadeed oo sanad ka jaraya, isagoo haysta heshiis kaloo siyaasadeed oo sanad u kordhinaya?
Dabcan annaga waxaan haysanaa, waan kugu celinayaa, December 2022 ayuu waqtigiisu dhammaaday sharciga ahayd. Heshiis siyaasadeedaa dhacay, soo ma? Heshiis siyaasadeed kalaa dhacay, fursad kalaan siinay. Intaba mataqaanaa fursaddii kama faa'iidaysan. Intaas Cabdicasiis maanta si qalbi haddaan u hadlo, hal fursad uu haysto oo ah in shabaabka uu nagu horkaco oo mataqaanaa dagaalka khawaarijta nagu horkaco, fursaddaas waa ka faa'iidaysan waaye. Maxaan sameynaynaa marka? Iskama fadhin karo xafiiska, iskama joogi karo asagoon shaqahayn.
Marka maxaa idiin talaa haddii warkiinu ay dhegeysan kari waayaan?
Cabdicasiis inuu dhegeysta kama rabno warkeen.
Yaa ka rabtaan inuu warkiinu dhegeysto?
Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu horeyso ATMIS-ta mataqaana joogta Baydhabo ayaan ka rabnaa. Baydhabo aan tegaynaa, doorasho in la qabtaan ka rabnaa. Asaga waqtigiisa November 1deeda waaba dhamaatay. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha federaalkaan ka rabnaa inay daadihiso maamulka, odayaashan xildhibaanada soo xushaan.
Laakiin dowladda federaalka Baydhabo kama taliso, Lafta Gareena ka taliya.
Heshiiska saas ah, heshiiskii siyaasadeed ee Febraayo la saxiixay, haddaad akhrisay waa akhrisay, saasaa ku qoran. Taasaan rabnaa.
Haddii dowladda federaalku marka ay waxba tilaabo u qaadi weyso ama wasaaradda arrimaha gudaha ay tilaabo u qaadi weyso, maxaa idiin talaa?
Adiga nidaamkii hadda Farmaajo ee baxay ma la socotay sida uu ku baxay?
Haye.
Mucaaradka markaas jiray waa lagu geeyey, meelaa lagu geeyey, laakiin isku dhejin badanaa jirtay. Dabcan maamul la isku dhejiyo waxaa ka dhashay waa la yaqaana, rabshadaa ka dhalata.
Madaxweyne Cabdicasiis maanta wuxuu sharaf ku leeyahay inuu yidhaahdo dowlad federaalaba yaan wax laga sugin, anaa si sharaf leh bahasha halkaan usoo dhigaaye, kaalaya. Intaa hadduu samayn waayo, meesha laisla tegi jiraa laisla tega.
Markaa rabshada u socotaan iyo ciidan?
Uma soconno, uma soconno.
Intee u socotaan?
In qolo dhexdhexaada oo mataqaanaa dowladda federaalka ah ay hawsha maamushaan u socona.
Meesha la isla tegi jiray haddii tii Farmaajo aad soo qaadanaysid, laakiin taa ma ahayn, dagaal aa dhacay, xabad aa dhacday, ma tabtaasaa rabtaa?
Taa ma filaynaba inay dhacayso oo hadda mataqaana qof xiise u qabta male, daraada mataqaana dad badan nooga dhinteen. Haddiise mataqaana maamulka hadda wuxuu u fakfakanaa in mataqaana arrintaasu ay dhacdo ayuu u fakfakanaa. Annaga shacabaan nahay, qori kuma faanayno, meelaan qori ka keenayno male, laakiin dad taageerayaalaan leenahay, shacabaan leenahay, shacabkaasaa mataqaanaa hadhowdii aa kacaya, taasaa laga yaaba inay rabshad ka dhacdo.
Marka madaxweynihii awoodda ciidanka haystay haddii uu sanadka heshiis.